Kusimaha maayarka magaalada Boorama ahna maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa maanta duleedka koonfureed ee magaalada Boorama ku soo dhoweeyey wafdi ka socday guddida joogtada golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo ka waramay ujeedada socdaalkooda. Waxaana uu ugu horeyn maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayarka Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste uu ku soo dhoweeyey guddidani magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyn meeyar ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta sharafiyaa inaan ku soo dhoweeyo guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka degmada Boorama oo ay uga socdaan hawl ku saabsan dhisme ay ku shaqaynayeen baarlamaanka guud ahaan. Sidaa la ajligeed, waxaa maanta sharaf iyo qadarin mudan in si qurux badan aanu uga hor nimidnay oonu ku soo dhoweynayno degmada oo si gacmo furan iyo kaliya laaba, annaga oo kuna faraxsan maanta hawshaa weyn ee degmada ku soo kordhay.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ka socday guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka waramay ujeeddada socdaalkooda iyo muddada ay qaadan doonto.
Xubnaha halkan maraya baarlamaankii waxay ka kooban yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Guddoomiye baa jooga isaguna guddiga. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeyaan inaan horta guud ahaan ogaano xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaannu ka furno xafiisuu baarlamaanku leeyahay, inaanu gobolka ka furno. Wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr oo aanu ka furayno gobollada dalka. Xafiiskii ugu horreeyey maanta waxaanu ka furaynaa, haddii la yidhahdo, berita aroorta Booramaanu ka furaynaa. Ujeeddada socdaalkayguna waa inta.
Waanu ku faraxsannahay inaannu maanta joogno gobolkii Awdal, annagoo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Socodkayagu iyo xogayihii guud ee golaha, waxaa socodkayagu uu daaran yahay inaannu ogaano nolosha lagaga nool yahay gobolka iyo arrimaha, maxay ahaytoy, indha-indhayna, iyo annagoo ka furayna xafiis golahu leeyahay oo ah xafiiskii ugu horreeyey laga furo gobollada dalka. Inta kalena insha Allah aanu ka furi doono gobollada.
Isku soo wada duuboo, socdaalkani ay maanta ku yimaadeen guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay daarnayd in ay ka hirgelin doonaan xafiis ay ku yeelan doonaan magaalada Boorama, islamarkaasina ay berito haddii Alla idmo ay arrimahaas oo faahfaahsan uga warrami doonaan saxaafadda ka howlgasha gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.